أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله خير الأنبياء المرسلين صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك لك، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See tihiin walaalahay? Ma fiican tihiin? Anigana ma fiican, alxamdulilah. Inta caafimaad qabta Allah ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta murugaysan Ilaahay murugada ha ka dulqaado. Walaalaheen Falastiin, wallaahi maanta waxaa ka jirta qase arrin aada u naxdin badan. Tii hore way ka xun tahay maanta ta socotaa, tii hore way ka xun tahay, waayo meeshii yarayda hunguriga ay biyuhu usoo marayeen awalbax kala imaan jireen, biyaha yar iyo cuntada yar usbuuciiba ama bishiiba mar ay usoo gudbin jireen ayaa laga xidhay. Yuhuudi baa haysata. Argagixiso haddaad maqasho, argagixiso haddaad maqasho waa Maraykan iyo Yuhuud. Haddaad maqasho argagixiso waa kuwaas, laakiin ma aha muslimiintu. Argagixiso iyo malaha, argagixiso malaha, dhibna malaha. Haddaad argagixiso iyo maxay ahayd maqasho cadow waa Maraykan iyo Yuhuud, labadaas xasuuso. Maanta waxaan doonayaa inaan topicaygan aan kaga hadlo gabadh la yidhaahdo maxay ahayday Hana oo walaasheena oo dhibaataysan oo TikTok waxa la yidhaahdo lagu dhibaateeyey, qorfa shaydaaniya la yidhaahdo. Qorfa shaydaaniya aniga u aqaanaa kolley, laga yaaba inaa isticmaashid. Haddaad si fiican u isticmaashid iga raali noqo, waayo adiga kuma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa 80% bahasha dadkeeni Soomaalida way ku waasheen. Dad fiican oo fara badanna way ku jiraan, dad diin gaalo kusoo gudbiya way ku jiraan, dad waxun mooyaane aan khayr kusoo gudbina way jiraan. Waad aragteen guruuba iska dhan oo maxay ahayday Soomaali ah, waa dad Soomaaliyeed weeyaan, oo halkaa maanta oo dhan wax alla waxay doonaan kaga hadlaya. Kuwaas dee anigu kolley waxaan u aqaanaa qof dadaan caadi ahayn inay yihiin, waayo qof kastoo caqli lagu dareemi karaa qofka hadalkiisa inuu waalan yahay qofkan iyo in kale ayaad kala garanaysaa. Waxaa jirta gabadh Hana la yidhaahdo, walaasheena, oo caruurteedii ninkeedii ka qaatay. Ma aqaan ma isfureen, ma warmahayo, inkastoo kuma badni bahashaas, mana daawadoba. YouTube-kun baan ka malqa aniga, laakiin wallaahi runtii ma isticmaalo, mana daawado, gurigeygana lagama daawado, caruurteedana waa ka madnooc, waayo markaad saa u furto waad aragteen shar baa kaaga soo boodaya, khayr kaaga soo boodi maayo. Saa darteed baan uga madnoocay. Qof kasta oo maxay ahayda Yurub jooga, khaasatan dadka Yurub jooga, aniga lama yaabani gabdhaha, niman baa jira xiteen, niman ayaa jira. Gabdhaha waa gabadh, aniga ma garanayo gabdho waxay isku neceb yihiin, ma garanayo wallaahi, ma ogi waxaan isku necebnahay, ma garanayo. Gabadh walaashaaya oo miskiina oo caruurteedii laga qaatay oo qalbigu gubanayo oo maxay ahayday qalbigu hulcaayo, haddaad maalin walba ku wiirsato ka waran? Kuma ogi waxaad ku nooshahay, ma taqaanid qalbigeeda wax ku jira. Qofka bini aadankaa too sideedaba markaad hadal odhanayso naftaada kasoo qaado, adigu naftaada isku celi, adigu naftaada ku dheh. Naftaada hadday qaadato hadalkaa oo ay ku tahdo hadalkaas waa hadal saxa, ku dheh. Laakiin haddaad ka waran bal qof bini aadana maalin walba oo walaashahay oo dhibaataysan aad gubtid ka waran, gaas kusii shubtid, dabkiina uu ku baxaayo, waa dhibaato. Waxaad arkaysaa nin markay TikTokiisa ka xidhanto ee uu maxay meel wax ka furfuro garan waayo, ee uu wuxuu sameeyo garan waayo, ayuu Hana soo qaadanaya, wuu tegayaa gabadhaas soo qaadanaya, group buu kusoo xidhaya, wuxuu odhanaya aan ka hadalno, waa tan, waa dhibaataysantahay. Waa sanad hore ay ahayd, haddana hadda waa la soo celiyey. Cabsi ma jirto, waayo cabsi hadday jirto, hadduu qofkan Ilaahay uu ka baqaayo oo cabsi jirto, sidaaba ma sameeyeen. Laakiin maxaa jira? Lacag buu doonaya iyo views. Ani ma garanayo bahasha xitaa sida loo isticmaalay, sida wax looga helo ma garanayo, mana doonayoba inaan barto, waayo waan ogahay meesha iga dambeysa, meeshaan tegayona waan ogahay. Kadibna gabadhii miskiinta ahayd baa lasoo qabanayaa, naagaa lasoo qabanayaa aan Ilaahay ka baqaynin. Waxay ku leeyihiin, maalin hore aan dhegeysanay, waxay ku leeyihiin nin baad doonaysaa, carruurtaadii ma doonaysid, nin baad u baahan tahay, carruur ma rabtid. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, iyadoo carruurtaadii ka maqan tahay oo qalbigu ku oolanayo oo aanad ehla haysan oo aad qurbo joogto, naagta waxaa kugu leh ee weliba nin kuu soo qabtay ee uu adiga kusoo qabtay ka war. Talada aan siinaya gabadha waxa weeyaan, ninkaagu carruurta kaa qaatay, ama ha ku qabo jiray ama ha ku qabo hadda ma garanayo, ninkaa ku yidhi TikToka jooji.
Ninkaasaa kuugu dhow, wallaahi wax kaa naxaya isagaa kuugu dhow baan ku odhan lahaa, ee kaa oohiyey, ee cidlada ku dhigay, carruurtaada kaa qaatay, kaasaa kuugu dhow ku yidhi TikToka jooji, because TikTok waxaad ka helayso male. Sharkaaga, caafimaadkaaga wax ka qaalisan male adduunyada. Haddaad malaayiin dollar hesho, TikTok ka hesho, oo aad caafimaad weydo, ka waran? Waxba kuuma qabanayaan. Laakiin haddaad iska dayso TikToka, xagga Ilaahay u carartid, meelaha kale, social media kale aad wax ka raadsatid, oo maxay ahayd, TikToka iska dhaaftid iyo lifekan faraha badan. Aniga waxaan ogahay 80% oo aad masaajidka gashid, oo aad madrasadaha taxfiidka online-ka baratid, Qur-aanka online-ka aad gashid, haddii aad mid lugta aad ku keento ama gaarigaagan aad gashid, waxaan qabaa inaad caafimaad lahayd, because xagga Ilaahay mar walba markaad u cararto, albaabka keliya kuu furan, albaabadoo dhan markay kaasoo xidhmaan, albaabka kuu furan waa ka Ilaahay. Ilaahay bal weliba kuusoo dhaweynaya, wax kuleeyahay kaalay. Laakiin bini aadankan, naagahan iyo nimankan TikTok kaaga soo tirinaya ee maalinba kule annaga waxaan kuu qabanana, wax alla waxay kugu tarayaan ma jirto. Walaalahay, waxaan odhan lahaa, gabdho wanaagsan oo fiicfiican baa jira oo maasha Allah fara badan. Waxaan odhan lahaa nimanka, aniga waxba ma odhanayo, nimanka soo qabanaya gabadha miskiinta ee dhibaataynaya, ama marka horeba gabadh ka hadlaya, ama marka horeba gabadh soo qaadanaya sawirkeeda, ama gabadh hooyo miskiina, hooyo dhibaataysan ka hadlaya, caayaya, ee TikTok kusoo buxsanaya, qofkaasoo kale ninba maaha. Waayo, maxaa ku kalifin hooyo soo qabsado marka horeba? Hadduu wax taraayo, haa, waxa taro, laakiin si akhlaaqla waxa u taro. Maaha inuu caayo oo yidhahdo qof ma tihid, sidan ma tihid, libis marso, green marso. Why? Sabab maxaa kalifaya dhibaatada intaan? Qofka haddaad wax u sheegayso, si fiican wax ugu sheeg oo si private wax ugu sheeg, laakiin haddaad social media ka dhexayda, ka waran? Wuu sii gubanaya qofkii. War haddaad wax kala weydaan, game maxaad u ciyaari weydeen? War game baa waxa kuu bannaan inaad game ciyaarto. War waxa kuu bannaan inaad wax akhridid oo kadibna markaad wax akhrido, waxaad akhrido soo gudbisid. War wax kastaa kuu bannaan, laakiin adigoo nina waa laga fiican yahay, oo wiil ah, dhalinyaro ah, oo mustaqbal leh, oo hooyo leh, oo walaal leh, oo habaryar leh, oo eedo leh, oo caruur leh, oo xaas leh. Dabcan waa laga yaabaa inaad hooyo Soomaaliyeed intaad soo qabsatid oo aad maalin walba ka laalaadaan, oo aad maalin walba dhibaataysaan, oo aad tahdan sidanaa tahay, qabiilkee tahay. War qabiil ma laha, hooyooyinku qabiil ma laha. Waa hooyo, waa hooyo. Hooyada iska dhaafe, hooyada iska dhaafe, hooyo kasta, hooyo Soomaali iska dhaafe, hooyo kastoo muslimadii waa hooyo, ixtiraam bay kugu leedahay iyana ixtiraamtid. Laakiin ka waran haddaad maalin walba sii gubtid, dab kusii dhejisid, dab kusii dhejisid, adigu sidan samee, adigu sidan kale? Qofka ku yar ba wax loo sheegaa. Qofkii waa qof xanuunsanaya oo qalbiga xitaa haddaanay maskaxiyan u xanuunsanayn, qalbiga ka daalantahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, hooyo carruurteed laga qaatay oo qalbiga ka ololeysa oo qurbo joogta, maxaad ku keentay inaad ku taahdo ma caafimaad qabtaa? Taasi waa waadax. Qof kastoo caqli leh, hooyo kastoo caqlina way fahmaysa ma caafimaad qabto. Xitaa hadday maskaxda ka caafimaad qabto, way daalan tahay, qalbiga ka daalan tahay, maskaxda ka daalan tahay. Waxaa ku furan abortion baa ku furan, maskaxda daal, buuq baa ku furan. Marka waxa kaaga fiican inaad quyar la hadashid, inaad private ula hadashid, inaad waxaad taraysid si akhlaaq leh oo wax yar si akhlaaq leh aad u tartaan, walaalayaalow. Laakiin inaad maalin walba aad soo qabsataan oo aad ka laalaadaan oo aad ku digataan qof miskiina waa laga fiican yahay. Xagga Ilaahayna waa laga fiican yahay, adduunyadana waa laga fiican yahay, Soomaalinimona waa laga fiican yahay. Aan walaashan iska dayno. Haddayna waxba taraynin, haddaanad waxba tarayn qofka bini-aadanka ama qofka miskiinta ama gabadha miskiinada, hooyada dhibaataysane, ninkii carruurta u dhashay dhibaateeyey, carruurteed ka qaatay, haddaanad waxba u taraynin oo aad maxay hayday aad dhibaato usii kordhinayso, iskaga aamo, iskaga aamo, afkaa ka xidho. Wallaahi waa xanaaqsanahay, iga raalli ahaada. Aad baan u idinku qayliyay, aad baan idin canaantay. Xumaaniga maaha, wiilashu waa walaalahay, habluhuna waa walaalahay, gabdhuhu hooyooyinku waa walaalahay, laakiin aan isu naxariisano, dad isjeclaan noqono. Haddaynu inagu Soomaali isjeclaan weyno, aynu inagu wax isku fali weyno, oo aynu inagu isu hiilin weyno, cid waxna ku falasa ma laha. Cid kasta waxna ku fala. Siyaasiyiintu yaana been inoo sheegin intayna leeyihiin dadkaasina jecel. War cidina jecel ma laha.
Cid allaale haddaad Soomaali tahay, cid ku jecel male, cid waliba sanka kaa haysataa, cid kasta uf bay ku leedahay, because innaga isneceb. Ma cid baa wax kugu falay? Maraykan joog, basaboor Maraykan hayso, wallahi uf bay ku leeyihin gaaladu. Carabaha joog, basaboor Caraba hayso, uf buu ku leeyahay, kuma rabo. Laakiin haddaa isku dhadhajinaya. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynaya caafimaad qab insha Allah. Meelaan wiila joogin Ilaahay nama joojiyo, meelaan rag joogin Ilaahay nama joojiyo, waayo rag la-aan adduunyadani ma socoteen. Ilaahay ka sokow raggaa wax dhisay, Ilaahay ka sokow adduunyada hare waxa hare u maraya waa rag. Hadda waad aragteen Qasa waxa ka shaqaynaya, waxa dhaawaca ururinaya, inta dhibaato aasaya waa rag. Hooyooyinka hare u rawaxeen, waxna way waasheen, waxna way dhinteen, waxna way jiifaan hooyooyinkii. Laakiin waxa inta yara soo hadhay waxa wadwadaa waa wiilal. Ilaah wiilasheeda ha noo daayo, siqiir iyo kabiir belaya raggeena ha inoo sakhiro oo wiilal wanaagsan awlaadeena Allah inoo sakhiro. Inta xune wadada xun qaatana Allaha soo hadeeyo, inta wanaagsanna Allah noo xafido biidnillah. Aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya, caafimaad. Haddaad ku cusub tahay channelkayga soo dhawow, haddaad nala joogtina waad mahadsan tahay. Fadlan noo share garay, sharetaada waa noo dhiirigelin, noo like garay biidnillah, comment qurux badan. Aad ba umahadsantihiin, walaashin baanahay, waxba ha iga hagrarina, fadlan kor igu qaada insha Allah biidnillah. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.